Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Subscribe noo dheh saa u gaarno 1000 subscribe, like-tana dhiirigelinay noo tahay. Gabadhan waxaa la dhahaa Sundus. Ayadoo maalin ku jidha musqusha iskuulka waxaa u maatay saaxiibadeed. Waxay ku dhahday, "Maxaad usoo bixi laadahay? Xiisadihii way bilowdeen." Sundus ayaa tiri, "Waan soo baxayaa saaxiib, isug, oo ka daba imaanayaa, sii soco." Way baxday saaxiibadeed. Sundusna waxay bilowday inay isku sii fiiriso muraayadda iyadoo la jacabsan quruxdeeda, laakiin hal mar ayay si lama filaan u aragtay nabar kasoo baxay daankeeda. Waxay saartay nabar. Maalinkii dambeeto ayadoo joogta waxa uu imaatay hooyadeed oo soo kicisay. Markay aragtay hooyadeed wejigeeda, saaid ayay u naxday. Waxay tiri, "Gabadheyda Sundus, maxaa ku dhacay wejigaaga? Maxaa wey nabrahan?" Sundus markay muraayadda isku fiirisay way naxday iyadana. "Gabadheyda, waxaan maxaa waaye?" "Hooyo, anba ma aqaani, shalay ayuu hal xabo nabar iga soo baxay." Sundus waxay bilowday inay dhaqato wejigeeda oo ay makeup marsato si aan looga dareemin nabraha wejigeeda. Markii casharka la sharaxayay waxaa la hadlashay Sundus saaxiibteeda. Waxay ku tiri, "Maxaa kaa qaldan saaxiib?" "Saaxiib, waan fiicanahay, waxba igama qaldana," ayay Sundus tiri. Sundus markii ay musqusha soo gashay aad ayay u ooynaysay iyadoo ka naxsan nabraha wejigeeda kasoo baxay. Waxaa aragtay hooyadeed ayadoo ooyeysa oo isxoqaysa saaidna. Waxay u geysay dhakhtar. Dhakhtarku wuxuu yidhi, "Waxaa kugu dhacay xasaasiyo, xasaasiyadaasna si aad iskaga daaweysid waa inaad guriga joogtaa." Sundus waxay tiri, "Anigu waxaan ahay ardayad, ma joogi karo guriga oo waxaan dhigtaa waxbarasho." Markaasuu yidhi dhakhtarka, "Haddaad rabtid daawadaas inaad heshid oo daawadoodid oo nabruhu kaa ba'aan, gurigaaga joog." Sundus iyo hooyadeed way is soo raaceen, way iska soo baxeen. Sundus hooyadeed ayaa ku tiri, "Gabadheedii, waxna qalbiga yuusan kaa xumaanin, waa aadaysaa waxbarashadaada." Sundus maalinkii ay waxbarasho maatay waxay aragtay saaxiibteed oo nabrihii kasoo baxeen. Waxay tiri, "Saaxiib, nabrahan ayaa iga soo baxay." Sundus ayaa tiri, "Waa xasaasiyo, waxaana loo baahan yahay inaad guriga joogtid si ay kaaga ba'aan." Saaxiibteed ayaa ooysay. Waxaana maalinkii dambeeto gabdhihii iskuulka oo dhan ayaa kasoo wada baxeen xasaasiyadii. Macalimadii ayaa imaatay. Waxay tiri, "Sundus, maxaa gabdhaha xasaasiyada ugu daaratay?" Sundus ayaa tiri, "Anigu xasaasiyo ma qabo, gabdhana kuma daaranin." Macalimadii ayaa wacday Sundus hooyadeed. Markay imaatay waxay tiri, "Gabadhayda xasaasiyad way qabtaa, nimay sheegin miya?" "May, anaga noomay sheegin inay qabto xasaasiyad, way noo qarisay, waxaana ka maqlay meel kaleeto," ayay tiri macalimadii. Sundusna aad ayay u naxsanayd. Waxayna tiri macalimadii, "Mar dambe ha igimaanin iskuulka ilaa aad kasoo fiicnaanaysaan ruurahaan. Bye bye asxaab."